Sacuudiga oo 2030-ka ilaa 35-ka isku bedeli doona Sacuudi Carabiya cusub, isagoo isbedel weyn ku sameyn doona ishiisa dhaqaale ama isha ay kasoo gasho dhaqaaluhu oo ah saliidda qaydhin iyo shidaalka, isagoo cabsi ka qaba inuu maruun soo gabagaboobi doonto ishaasi dhaqaale. Sidaasoo ay tahay, waxa uu kasii baarantegayaa mustaqbalka oo waxa uu dhisayaa mashaariico waaweyn oo aan hore loogu arag adduunka, oo iskugu jira kuwo dalxiis, mashaariicyo laga dhalinayo koronto iyo mashaariicyo kale oo kala duwan oo balaayin doolar ku kacaya, iyada oo la raacayo ajandaha kala duwanaanta ee hiigsiga 2030-ka. Iyada oo la qorsheeyey in dhaqaalo badan uu kasoo galo Sacuudiga, sidoo kale ay shaqo abuur u noqoto kumanaan Sacuudiyaan ah, nolol heer sarena u diyaariyo muwaadiniintiisa. Waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkan shanta mashaariice ee ugu waaweyn ee uu hirgelinayo Sacuudigu. Mashruuca shanaad oo loogu magacdaray Qadiya waa mashruuc madadaalo iyo dalxiis oo la qorsheeyay in laga dhiso Riyaad, caasimadda Sacuudiga. Mashruucan oo ku kacay 8 milyan oo dollar waa qayb ka mida barnaamijka hiigsiga Sacuudiga ee 2030-ka. Qadiya oo hadda dhismaheegu socdo ayaa qayb ka ah mashruuca ciyaaraha iyo madadaalada Sacuudiga, sidoo kale ah beerta ugu weyn ee Bariga Dhexe. Waxaana la filayaa inay yeelato meelo soo jiidasho leh oo ay ku jiraan goobo barafka lagu ciyaaro, tartamada baabuurta, barkado biyo oo lagu badaasho, ciyaarta golofka iyo ciyaaro kale oo kala duwan. Sidoo kale waxaa ka mid noqon doona 60,000 oo dhismayaal ah oo dabooli doona dhul dhan 360 kilomitir oo square ah. Waxaana la filayaa goobtan cajiibka ee dalxiiska iyo madadaalada inay qaado in ka badan 600,000 oo qof. Magaaladan Qadiya ayaa sidoo kale la filayaa inay abuurto in ka badan 325,000 oo fursad oo shaqo ah, taasoo soo saari doonta ama dakhliga kasoo geli doona Sacuudiga goobta oo lagu tilmaamay 36 milyan oo dollar sanadkii. Mashruucan wuxuu sidoo kale rajeynayaa ama la qorsheeyay inuu soo jiito 48 milyan oo booqdayaal ah sanadkii. Waxay sidoo kale doonaysaa in kor loo qaado tayada nolosha, taasoo ka dhigaysa Riyaad mid ka mid ah 10-ka wadan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Mashruuca afraad oo isna loogu magac daray mashruuca Badda Cas, isna waa mashruuc dalxiis oo la qorsheeyay in laga bixiyo sanduuqa maalgelinta dadweynaha oo ay leedahay Red Sea Global. Waxaa ku kacaya mashruucan 28 milyan, isna waa hiigsiga Sacuudiga ee 2030-ka. Mashruucan waxaa ku dhawaaqay Amiir Maxamed bin Salmaan, waxaana la qorsheeyay inuu dhammaado mashruucan 2030-ka. Mashruucan Badda Cas waxay hiigsanaysaa inay yeelato 50 hoteel oo ka kooban 8,000 oo qol iyo in ka badan 1,000 guri oo la dego oo ku kala yaala 22 jasiiradood. Mashruuca Badda Cas waxa uu ka kooban yahay shan goobood oo loo dalxiis tago. Jasiiradda Shuura waa jasiiradda xudunta u ah mashruucan Badda Cas. Jasiiraddu waxay martigelin doontaa 11 hoteel oo si cajiiba loo qalabeeyey. Huteelada ayaa la filayaa in la furo 2025-ka. Jasiiradda Umahat oo ka mid ah jasiiradaha laga hirgelinayo mashruucan Badda Cas ayaa waxaa ku yaala hoteel lagu magacaabo Najuuma oo lagu wado inuu noqdo hoteelka ugu qaalisan Bariga Dhexe, isagoo qiimaha lagu gelayo uu ku dhow yahay 3,431 habeenkii. Waxaa laga heli karaa adeegyo cajiib ah oo aan huteelada kala bixin, sida diyaarad badeed ama diyaarad badda dhexdeeda dhex mushaaxisa. Mashruuca saddexaad oo loogu magacdaray Metro Riyaad waa nidaam tareen degdeg ah oo laga dhisayo Riyaad ee caasimadda Sacuudiga. Waa qayb ka mid ah mashruuca King Cabdicasiis ee gaadiidka dadweynaha ee Riyaad, waxaana uu ka koobnaan doonaa lix khad metro oo dhererkiisu dhan yahay 176 kilomitir oo leh 85 saldhig. Mashruucan waxaa ku kacaya lacag dhan 23 milyan oo dollar. Tani waxay noqon doontaa nidaamka metroga labaad ee Sacuudiga kadib khadka Almashaa'ir Almuqadasa oo la furay Noofembar 2010-ka. Tareenkan dhulka hoostiisa mari doona ee Riyaad waxa uu yareyn doonaa cidhiidhiga wadooyinka iyo in la yareeyo wasakheynta hawada. Ujeedada mashruuca oo ah in la helo gaadiid wanaagsan kaas oo aad u dheereynaya, nadiifa, hufan, kaasoo waqti koobanna soconaya, sida uu sheegay afhayeenka mashruucan. Faa'iidada uu u leeyahay Metro Riyaad dadka degan caasimadda: waxa uu yareyn doonaa cidhiidhiga wadooyinka maadaama Tirada dadku ay sii kordhayso oo la filayo inay gaadho 8.3 milyan marka la gaadho 2030-ka. Mashruuca labaad oo isna loogu magacdaray Mukacab. Mashruucan oo qaabdhismeedkiisu u egyahay afar geesood kuna kacaya 48 milyan oo dollar. Dhererkiisu waxa uu leeyahay 400 oo mitir, balacuna 400 oo mitir. Waxaa laga dhisayaa magaalada Alqirwaan, Riyaad ee Sacuudi Carabiya. Mashruucan waxaa ku dhawaaqay Amiir Maxamed bin Salmaan. Nashqada mashruucan ayaa lagu dhaleeceeyey sida ay ula mid tahay Kacbada masjidka ee Alxaram ee Maka oo ah xaramka barakeysan ee Islaamka. Gudaha mashruucan Mukacab waa mid la yaab leh qaabka loo dhisay. Waxaad ku arkaysaa caalam kale oo khiyaalka dhaafsan. Waxaa ku yaala huteelo, goobo ganacsi sida dukaano waaweyn oo cajiiba oo aan lagu arag noocooga caalamka. Sidoo kale waxaa ku yaala dayaxii oo mala awaal ah iyo meerayaashii, siiba kowkabka Mariikh, kaasoo aad soo arkayso kana dhigaya rayadaadii dayaxa mid rumowday, iyo goobo madadaalo oo aad ka helayso noocyada kala duwan ee ciyaaraha oo si layaab leh loo qalabeeyey. Nashqadeynta Mukacab waxaa ku jira astaamo u gaar ah oo ah kuwii ugu horeeyey oo noociisa ah, maadaama uu noqon doono mid ka mid ah dhismayaasha ugu waaweyn adduunka. Badka mashruucan ayaa kor u dhaafay 19 kilomitir oo iskuweer ah, halka dhulkiisu uu ka badan yahay 25 milyan oo mitir oo laba jibaaran. Sacuudiga ayaa sheegay in mashruucan Mukacab uu bixin doono khibrad u gaar ah nolosha, shaqada iyo madadaalada. Mashruuca koowaad iyo kan ugu dambeeya oo loogu magac daray The Line waa magaalo qaabka line-ka u samaysan oo laga dhisayo Sacuudiga oo ku taala gobolka Tabuuk, taasoo loogu talagalay in aanay yeelan wadooyin, baabuur iyo kaarboonka hawada wasakheeya. Waxaa ku kacaya 500 milyan oo dollar. Magaaladan The Line oo isticmaali doonta tiknoolajiyadii ugu dambeysay waxaa ka shaqeyn doona robot ama aalado, waxayna ku shaqeyn doontaa 100% tamarta dib loo cusbooneysiiyo sida soolarka. Magaaladan oo dhererkeegu leegyahay 170 kilomitir ayaa waxay qayb ka tahay mashruuca horumarinta Sacuudiga, kaasoo Sacuudigu ku andacoonayo inuu abuurayo ku dhowaad 460,000 oo shaqo, laguna kordhin doono qiyaastii 48 milyan, loona qoondeeyey in lagu kordhiyo GDP-da dalka. Magaaladan The Line waxay wax ka bedeli doontaa horumarka magaalooyinka, maadaama ay dadka siinayso mudnaanta koowaad, waxaanay siinaysaa heer nololeed aan hore loo arag oo aan caadi ahayn. Haddaba mashaariicahan iyo kuwa kale ee ka socda Sacuudiga ayaa waxaa kasoo geli doona dakhli aada u badan, dhaqaalihiisana kor u qaadi doona. Sidoo kale Sacuudiga oo dhoofiya saliidda ayaa isbeddel ku sameyn doona dhaqaalihiisa, iyada oo la raacayo ajandaha kala duwanaanta ee 2030-ka, iyada oo ujeedadu tahay in la yareeyo ku tiirsanaanta saliidda iyo kor u qaadidda warshadaha gudaha, taageeridda kobaca shaqada.